بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Dhammaan odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, madaxda kala disan ee Dahabshiil Group, dhalinyarada, ganacsatada iyo qof walba oo maqaamka uu ku fadhiya meeshaan ayaa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, akhyaarta meesha fadhida, maanta caawa farxad weyn ayay ii tahay in aan maanta hortiina soo istaago magaalada Kaalkacyo annagoo ku sugan, soona bandhigeyno saamiyada lagu darsanayo shirkadda. Waxaa laga yaabaa inuu qof walba uu isweydiiyo, shirkadda waxay soo bandhigtay saamiyo, qofkana wax walba wuxuu jecel yahay markuu saami ku darsanayo, wal dukaanka aad saami ku darsanaysid maxaa yaalla horta? Waa in way isweydiinayaan. Waxaa rabaa markaa inaan i iftiimiyo dukaanka aad wax ku darsanaysaan oo shirkadda isgaarsiinta Somtel ah maxaa yaalla markii loo barbardhigo shirkadaha la tartamayo oo isgaarsiimaha waddanka ka jira. Ma wax ka dhimanay haysaa, mise wax la simanay haysaa, mise way ka adeeg fiican tahay? Intaasaa rabaa inaan saa galabta ni iftiimiyo, caawa ni iftiimiyo adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel. Sidaa ogtihiin, waxay ka tirsan tahay hortale shirkadda bahweynta ee Dahabshiil Group oo ka kooban qaybtii aa wada taqaaniin xawaaladda ah, oo intaas sano nii soo shaqaynaysay, almost kana shaqaynaysay arrimaha xawaaladda ku dhowaad 60 sano. Xawaaladii markii laga soo tegay, shirkadda waxay keentay qaybtii isgaarsiinta oo qaybta Somtel ah. Sidoo kale waxay keentay qayb la dhaho Dahabshiil, isla Dahabshiil bangiga ah oo international ah, Dahabshiil Bank International, oo investmentiga dadka maalgelisa, oo qolo walba ama guri ama baabuur ama dhul, qof kasta wuxuu rabo si tartartiiba uga maalgelintaas u samaysa. Caawa marka waxaan u fadhinaa inaan saamiyadeeda furno qaybtii Somtel. Shirkadda Somtel waxay haysaa adeegyadeeda ugu waaweyn, waxaa ka mid ah qaybta ku hadalka. Ku hadalka waxaa ogtihiin waddanka shirkadda ugu raqiisan oo lagu hado hadal loo isticmaalo inaan nahay. Halkii dollar waxaa lagu hadlaa gudaha 140 daqiiqo ayaa ku hadli kartaa meel walba oo Somtel ay joogto. Sidoo kale waxaan leenahay noocyo badan oo promotion ah la dhaho Muraad, oo haddaa $3 ku shubatid, hal mar ku shubatid, oo aad ku hadli kartid bishaas 1000 daqiiqo aad ku hadli kartid. Waxaan kaloo leenahay, Soomaalida waa ogtihiin, dadka dibaddaa la wada aaday, qof walboon dadkiis inuu la soo hadluu rabaa. Waxaan leenahay adeeg aan u bixinay Ila Soo Hadal. Adeegaasi oo qofka wuxuu iska dhiibayaa ijaar $15 bishii. Qofkii dibadda joogay ama Maraykanka joogay ama Ingiriiska joogay ama Yurub oo dhan meeshuu rabaa ka joogo, qofkii Yurub joogana lambar Yurubaa la siinayaa, oo wuxuu u dhigmaa asagoo Yurub joogoo kale. Qofka dadka Yurub joogo dhan waxay kusoo hadlayaan si lacag la-aana, bilaasha. Hadduu Maraykanka joogana waxaa la siinayaa lambar Maraykana, wuxuu ka mid yahay asagana inuu asagoo joogo Maraykan. Dadka Maraykanka iyo Canada iyo dibadahaas joogana waxay ku wici karaan si bilaasha. Bishiina hal mar lacag iska dhiibaya, bishaasoo dhanna lacag la-aan ayuu ku hadlaya. Sidoo kale waxaan leenahay adeega internetka. Ku hadalka kaas ku hadalku ahaa adeega internetka oo qeybo kala duwana. Waxaa ugu horeeya qeybta mobilka gacanta lagu qaato, mobile internet. Waxaan waddanka Soomaaliya waxaan nahay qoladii ugu horeysay oo internetka 4G keenta, haddana mar labaad 4G plus, teknolojiyada noocii ugu dambeysay waddanka kusoo kordhisay. Maantadana gobolka Mudug waxaan keennay meelihii ugu dambeeyey inaan internetkii noocii ugu dambeeyey, weliba 4G plus ah, aan ka kicino, oo hadda Somtel oo Kaalkacyo aad ka isticmaali kartaan internet 4G plus, xawaarihiisa aada u sareeyo. Sidoo kale waxaa waaye waxaana nahay shirkadda ugu raqiisan internet ahaan. Waxaa ogtihiin $1 sida caadiga ah markii lagu shubto 1 GB inuu yahay, 4 maalmoodna aan u sameynay $1 inuu qofka hadduu gato maalinta Khamiistii, maalinta Jimcaha, Isniinta iyo Talaadada, halka dollar hadduu gato inuu 4 GB, 2 GB oo macnaha uu ku helayo oo double ay tahay. Waxaa la socotaan ayaan hore xog aruurin la sameeyey adduunka international oo xog madax banaana in waddanka Soomaaliya ay ku guuleysatay waddanka ugu raqiisan internetka. Wadamadii Carabaha oo intaas sano soo dhisnaa, 22-ka Carab wadan Carabaha ah, kaalinta koowaad internetka ugu raqiisan wuxuu noqday waddanka Soomaaliya. Markii waddanka hoos isku sii fiiriyana guusha qof walba ma keenay, qof ha keenee, waddanka waxaa u keenay shirkadda isgaarsiinta Somtel, maadaama ayada ay tahay internetka waddanka ugu raqiisan. Sidoo kale waxaan internetka aan daahfurno bishan bilowgeeda keennay oo haddana diyaar ah internetkii bilaha ah. Bishii waxaa iska dhiibaysaa $17. Bishaas oo dhanna waxaa u isticmaali kartaa mobeelkaaga internetka, mobeelka gacanta, sidaa rabtid u isticmaalaysaa. Waxaa loo yaqaano unlimited mobile plan. Mobeelkaaga $17 iska dhiibaysaa, sidaa rabtaan u isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaan haynaa adeega la dhaho internetyada waaweyn oo loogu talagalay xafiisyada iyo shirkadaha waaweyn oo internet aada u xawaaro sareeya oo xafiiskeena si toosa looga soo xiriirinayo qofka hotelkiisa ama hay-addiisa internet xawaaro sare ah oo guaranteed ah in la siinayo. Waxaan ogtihiin inaan nahay shirkadda keliya oo isgaarsiineed oo leh xarig fiber ah, xarigga la maro, xarigga internetka oo mara badda soo mara, shirkadda keliya oo haysataan ah oo leh ayada ay leedahay. Waana alxamdulilah, taasna waxaa keenay inaan nahay shirkadda keliya oo shaqada ay ku jirto rabto inay ka mira keento, aanan usii hanqaltaagin meelo kale iyo ganacsiyo kale aan usii hanqaltaagin. Sidoo kale waxaa adeegyada kamid ah ee shirkadda isgaarsiinta Somtel nii hayso adeega eDahab aa wada taqaanaan oo macnaha qaadkiisana uu weyn yahay, xawaaladna loo isticmaali karo, dal iyo dibadna wax loogu diri karo. Adoo gurigaaga joogtid, wiilkaaga Bakistan jaamacad ka dhigto ama Hindiya ka dhigto, waxaad ku diri kartaa mobeelka xawaaladda, gacantaada ku dirsan kartaa, iyadoo khidmadii khidmada caadiga waa kasii raqiisan tahay. Sidoo kale waxaan keenay adeegyo cusub oo ayaantaa soo kordhinay. Waxaa ognahay Soomaalida haddaan nahay waxaan aad ugu hooseynaa xagga keedka. Waxaa laga yaabaa inaan qaarkeen leenahay mobile SIM card gooni aan dhahno wax ku aruurso, ama cunug jaamacadda waqtiga bishii lixaad lagaa rabo aad ku aruurin kartid, ama dhalinyaraa layahay oo nin guur ku jiro inuu is dhaho lambarkan aad xoogaa lacag ku aruursatid, ama bangi akoon aa u samaysatid. Laakiin waxaa laga yaabaa wixii u aruurisay inay wax kasoo horumaraan inaad lacagtii aa la soo baxid. Annagoo arrinkaasi baahidaas iyo dad badan oo technolojiyada iyo waxyaalahaas nooga codsadeen, waxaan sameynay barnaamij la dhahayo Keedso. Keedso muxuu yahay? Waa waxa loo yaqaana hagbadda ama ayuutada oo kale. Lacagta aad heshid maalinta aad rabtid, wixii aad heshid aad ku shubanaysaa. Waqti waxaadna xaq u leedahay ama kuu furan inaad 3da bilood, 3 bilood keysan kartid, 6 bilood keysan kartid iyo sanad aad keysan kartid. Haddaa ii keedi dhahdid 3 bilood, 3da bilood intaan la gaarin $1 kalama bixi kartid inaad wax ku shubtid mehe. Waa sanduuqii ay waagii hore lagu ridan jiray keydka oo meesha hal meel ka duleelay aana oo qufulkana ku xirnaa oo qofka inuu jebiye mehe aan lacagta helin. Jebiskiya waxaa laga dhigay mid macnaha technical, macnaha technology ah oo aadan jebin karin ayada laftigeeda qufulkaas ilaa waqtigii la gaaro. 6 bilood, sanad ii keedaa leedahay. Sanadkaasi haddii lacagta waa ku shubi kartaa. Sanadkaas markii la gaaro ayaa lacagtii oo dhammaystiran, haddana xafiis ma aadayside, mobeelkaagii ayay isku furaysaa, waana la soo bixi kartaa. Waana barnaamij aad u fiican uu qofku uu wax ku keedin karo si uu hadhowti u anfaco. Sidoo kale waxaan keennay oo ah shirkadda haddana ugu horeysa oo keentana aan nahay in qofka dadka macnaha mar walbaba, maadaama waxaan dhan wada ganacsi yihiin, shirkadda ugu horeysay oo mobeelka ka bixin karta qarda xasan. Qarda xasan waxay tahay deyn aanan wax dulsaar kor saarnayn oo Ilaahay dartiisa lagu siinayo. Maxay tahay deyntaas? Waxaa laga yaabaa adigoo oo lacag haysanin ama maqaayad gashay inaad lacag ismoodsiisay inaad lacag wadatid, sida jeebka inaad ku wadatid isku meelaysid, laakiin aad lacag wadanin. Markaas markii lacag cuntada lagu soo dhigo, waagii hore intaana mobeelo soo bixin waxay ahaan jirtay, hadda hadaa lacag wadan walaal dugsiyada dhaqaa lagu dhihi jiray, dugsiyadaa la isku dhaqi jiray. Laakiin hadda mobeelaha soo baxay, qofka ugu dhow uu wacanaya. Marka annagoo arrinkaas ka duulayno inaa qofkii, waxaa laga yaabaa qofka marka qof inuu mishaari yahayba oo meel shaqaalo ka qaato, oo shaqa lacag ka qaato, lacagtiyaa ka go'day. Qof Uu ka wareystana xoogaa uu isla uu macnaha qabkaa u diidan inuu dhaho warheedha lacagta iga go-day, walaa lacag deemi inuu dhahana waa laga inuu diidan yahay. Dadka inuu isweydiiska waa aad u liita, ma fiicno. Marka iyo qofkii maqaayadii xilligii meel xun uu ku jiray baahidaas, waxaana marka shirkadda ugu horreysay oo keentay inuu qofka mobilkiisa lacag ku deysan karo. Barnaamij la dhahay waxaan keenay Kaabe oo $1 ilaa $100 oo aad kusii gaari kartid igaarsii ah aad deysan kartid aan keenay. Mobilkaas *900# aa leedahay, adigoo xaalada kugu xuntaa bisha 25 markii la gaaro, dadka mishaariga wada yaqaanaan, waa shida ku dhacaayo, waa la waxinaa ama waxaa imaanayo. Markaas waa markaasaad waxaad samayn kartaa, waa deysan kartaa. Marka waxaa arrinkaas uga jawaabna waxay tahay qofka deynka weydiisanayo waa qofka ugu kalsooni badan yahay. Marka maadaama aan anaga macaamiisheena anaga aad nagu kalsoon yihiin Dahabshiil ahaan iyo Somtel ahaanba, waxaan u keenay adeegaas inayna qof kale deen weydiisan. Marka dukaan maanta waxa laguu soo bandhigay iyo shirkadda lacag ku darsada ku darsadu dhahay waa shirkadda intaasoo adeegyo badan iyo intaa sheegay ugu kuwa waaweynaa kasoo madax qabtay, waa intaasi in ka badan shirkadda hayso. Marka networkana markii la dhahana meel walbana gobollada qaarkoodna 100% waa dhamaystirnay, sida magaalada Muqdisho, networka Muqdisho iyo gobollada qaarkood waxaan dhamaystirnay 100%, qaarna waxaan marinaynaa 90%. Maantadana waxaan joognaa magaalada Kalkacyo oo caasimadda Galmudug meela ah, laakiin meelo ganacsiyaa jira, adduunka way kala duwan yihiin. Marka waxaan is dhahnay meeshaan meel ganacsi waaye, sheerkii iyo way noo furan yihiin. 2 sano ka horna waa la furay oo ka horaa la furay, maareeyaha iga dambeyn doona arrinkaas. Marka waa meesha aad wax rabtaan inaad ku darsataan oo lagu wacay adeegyadaas inay shirkad isgaarsiin adeegay bixiso aynan bixin ma jirto, bal waxay bixisaa adeegyo dheeriya. Waa mahadsantihiin. Waxaa rabaa inaan warka igu dheereeyay, dad badan iga dambeyn doono. Adeegyadii shirkadda isgaarsiinta Somtel way noo soo dhamaystirtay, maantana waxay nii soo bandhigaysaa inaad wax ku yeelataan shirkadda. Waxaa intaasoo sana aniga waxaan ka ahaa qeybta suuqgeynta. Su-aasha ugu badan oo igu soo laalaabatay waxay aan jirtay: warheedhe, shirkadda hal ninaa iska leh, maxaad noogu wadaa? Laakiin alxamdulilah waxaa ah in 2019-kii laga baxay oo 1000 qof wax ka badan ay kusoo biireen shirkadda, oo dad badan ay shirkadda ay noqotay shirkad laisla wada leeyahay. Haddana wejigii labaad la furay oo kumanaan kun kalena ay kusoo biirayaan. Maanta wixii ka dambeeya shirkaddan shirkadda la wada leeyahay waaye. Hadda gobolka Mudug Kaalkacyo waxaan leeyahay lahaanshada yaa lagaa badinin, lahaanshada yaana lagaaga badinin. Warka waa nagu dheereeyey, aad iyo aad waa mahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.